بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Meeshan aan taagannahay maanta masjidka loo yaqaano weye Masjid Azhar oo ku yaallo xerada xabsiga ama prisonta Gaaris hore. Masjidkan nin walaalkeena oo dhintay, Allah u naxariisto, ayaa dhisay. Masjid yar buuna ahaa oo aan filayo inuu yahay 10 meter oo isku wareeg ah. Dad yarna wuu qaadayay, 200 iyo meelahaas ah. Daafaha lagaga daray xoogaa kala waasicin yar. Muddo dheerna waa lagu tukanayay. Masjidka meesha ku yaallo siday munaasib u tahay awgeed waxaa loo baahday masjidkii in la weyneeyo. Masjidka meesha ku yaalla meel aad istaraatiiji u ah weeye, wax masjid oo ku dhowna ma leh. Xaggan qoraxda ay u dhacdo masjidka, masjidka ugu dhow taqriiban 1 kilomitir weeye. Xagga koonfur oo magaalada bartankeeda ahna masjiduljaamic baa ugu dhow. Marka dhul waxaa weeye aad iyo aad masjid ugu baahan. Waxaa la rabana waxaa weye masjidkii hadda in la weyneeyo sifa ay dhowr kunoo musalli ugu tukadaan. Sidan hadda masjidka bannaanka lagaga tukadaa maalmaha jumcada ama duhurkii. Marka waxa la doonayo waxaa weeye codsi in loo gudbiyo ruux kasta oo ahlu khayr ah, ruux kasta oo doonayo inuu ay ka harto sadaqo joogto ah. Sidaan ugu ducaynayno walaalkeen Sheekh Maxamed Cali, Allah u naxariisto, wuu dhintay, waqafkiisi weeye. Ruux kale oo isa soo saaro ama dad kaleoo wax soo ururiyo. Masjidka waxaa la doonaya hadda inay mar labaad dhismihiisi dib loogu noqdo sifuu dhowr kun oo ruux ay ugu tukadaan. Man banaa lilaahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Dad badan oo ahlu khayra oo muslina oo ka hawa qabo inay Ilaahay jannadiisa galaan, dadkii waalid ka dhintay waalid u sadaqaynayo, ruux asagoo rabo inuu wax sadaqaysto. Lacagta hadda masjidka lagu maalgelin rabo lacag aad u yar weeye, waa lacag adiga 10 milyan iyo ama ka yar weeye. Marka waxaan codsi u gudbinaynaa ninkii wax la baxayo ama wax yar ama wax weyn ama kulligii wada qaadanayo, codsigaas weeye. Ninkii wax bixinayana nambaradaas ku qoran shaashadda ayuu ku soo diri karaa wixii laga bilaabo maanta. Jazaakum Allahu khayr. Soo sadaqaysta, masjidka Ilaahay dhista, aakhiradiina dhista. Waqaf maarata idiin socdo oo ilaa aakharo, dal iyo dibadda wax alla wixii joogo dhan codsi baan u gudbinaynaa. Waan annagu unbaa hadlaynaa, laakiin nin kasta oo wax bixin karo ama ruux kasta oo wax bixin karo, dadka ahlu khayrka ahaa, codsigaas baan u gudbinaynaa. Sheekh Cali, Sheekh Cabdulaahi, sheekha annaga Sheekh Cabdulaahi Cusmaan baa ku wareejinaya. Jazaakum Allahu khayr.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Mowduuca waa un maaragtay taa uu sheekha aad ka dhegeysateen, Sheekh Ismaaciil Cali. Codsigaa un baan wada qabnaa kulligaano. Masaladana waad garanaysaa. Rabbuna yaquulu fii kitaabihi: lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Manaha shayga wanaagga ah waa khayrka. Khayrka ruux gaadhahayaa ma jiro. Mana khayr ma gaadhina ilaa aad xoolihiinna midka aad ugu jeceshiin aad bixisaan wey. Ayadda macnaheedu khayr oo dhan baa lagu jeedaa. Xadiidkana sheekhu inii fasirahayena waa sida ayada. Waxa ugu fadli badan adduunyada inay ka hadho, nabiga calayhi salaam xadiis saxiix Muslim waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: idaa maata ibn aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaas. Biniaadamka camalkiisu waa go'ay, salaadiisu waa go'aysaa, soomkiisu waa go'ahaya, sadaqadiisu waa go'aysaa, umuurtiisa oo dhan waa go'aysaa, laakiin saddex baa baaqi ahaanhaya. Saddexda waxaa ugu horey sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya waxaa ugu fadli badan ay ogsoon tihiin ruuxa hadduu masjid ka tago ama masjid uu qayb ka gashado ama asagoo dhanba uu wada maaragtay u geliyaba oo waqaf uu asaga naftiisa ka dhigto, waalidkii uga dhigo, waxaa weeye waa wax u joogahaya boqolaalan sano. Asagoo moodan oo dhinsan yaa wuxuu la mid noqon hayaa ruux tukan hayoo kale oo camal khayra samayn hayoo kaluu noqon hayaa. Marka nabiga sal Allahu alay wasalam ibniaadamku camalkiisa waa hadduu dhinto yidhi ilaa mithaal sadaqa jaariya, waa masjidka oo kale iyo umuuraha lamidka ah, iyo cilmin yuntafacu bihi, ruuxuu cilmi ka tegey asagana waa la mid weeye. Cilmigii dadkii uu baray kuwii haddana kuwa kale dad bay sii barhayaan, iyo waladin saalix yadcuu lahu, iyo ilmo u soo duceeyo. Marka saddexdaas nasiib weeyo.
Addoonkii ama muslima oo adduunyada oga taga waa maaragtay waa nasiib weyn. Marka sadaqada dadkoo dhan baa maaragtay dad badan baa ka qayb qaadan karaan. Marka masaladaasaan maaragtay codsigaas aan gudbinaynaa, masjidkaas in laga qayb qaato ayaan muslimiinta ninkii maqlo oo maaragtay maqaalaadka annagan ama hadallada annagan maqla oo arka iyo ninkii la gaadhsiiyaba inuu qayb ka qaato khayrkaasaanu maaragtay yaan ugu naseexaynaynaa. Kulligeenna wax inoo wada aweeyo, annaguna naftaan hadalka annaga khayr inaan ka helaan rajaynaynaa oo madalla calaa khayr weeye. Marka waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum.